بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخوتي الأعزاء، waa mar kale iyo barnaamijkeenii axkaamta islaamka oo si toos aad oga dhegeysan jirteen oogana socon jirteen tiifiga qaranka. Haddaba axkaamta islaamka kolba waxaynu ku dayeynay shay. Maalmahan dambe waxay noo soo dambeeyey oon kusoo jiray axkaamta khuseysa haweenka ama dumarka, maadaama haweenka buuq badan naga soo galay jahada reer galbeedka ama dadka diinta iyagu la dagaalsan isku dayay inay ka soo galaan dadka caqligoodu uu liito ama cilmigoodu hooseeyo, yaan u dooranay inaan ka hadalno marka koowaad axkaam u khaasa haweenka iyo axkaamta ay la wadaagaan raggaba. Haddaba waxaan soo qaadanay xadaaraadka ama dunidii qeybihii naga horeeyey oo muslimiinta kasii horeeyey, hadday xadaaraad ahaayeen iyo hadday ahaayeen diimo lasoo dejiyey oo dad ku tasarufay, sida ay ula dhaqmi jireen haweenka. Waxaan soo qaadanay dowladdii weyneed ee Ruumaanka la odhan jiray, say ula dhaqmi jirtay haweenka. Waxaan soo qaadanay dowladdii Fariska la odhan jiray, say ula dhaqmi jirtay. Faraacinadii ayaynu soo sheegnay, Hunuudda iyo Hindiga dadka la yahdana waan soo sheegnay. Waxaan ka soo hadalnay Carabta, iyagu diin ma lahayn, laakiin qaabkay ula dhaqmi jireen haweenka, hadday tahay hooyo iyo hadday gabarh tahay iyo hadday xaas tahay, intuba qaabkay ula dhaqmi jireen ayaynu ka hadalnay. Waxaan soo sheegnay inay maraaxil aada u liidata oo aan xuquuq loo ogeyn ay ahaan jireen. Waxooda dhanba wuxuu ahaa inay u ahaato khaadim, yani masalada isku waafaqsaneen waxay inay khaadim u tahay u shaqaysa ragga. Markay khaadim u tahay inaan tacliinta laga dhaariyo oon lasoo dhexgelinin, inay muxuuha maalka xaggiisa ayna ku lahaanin, inayna mxu oo doonis iyado ay doonto ama rabistaan iyado ay leedahay ayna ku soconin, inayna muxua waxba baraninba, waxyaabahaas oo dhanba iyo wax kasii duwan ayay ku noolaayeen. Bal gaaya waxaan soo sheegnay markii ay dhalato gabadhi nin u dhalato, ninkaasi inuu isdilo inuu ku dhowaan jiray, inuu isagu isdilo, inuu iyada dilo. Waxaa dhib yareed markaa inuu iyada dilo, way dili jireen. Waliba dil nafta ka qaadi maaye, xabaal ololis dab god u qoday ayuu ku ridi jiray, markaasay halkaa ku dhex dhiman jirtay si ay ugu dhex jirto. Dhibaatadaas faraha badan iyo dhibaatooyin kale oo doodeeda lahaayo ay ku magacaabeen haweenku ma bini aadam ba mise waa shaydaan, ma bini aadam ba mise waa xayawaan, waxyaabahaas oo dhan oo dee calaa mustawaa meelaha ugu sarreeya ee mu'asasaadka dowladda lagaga doodi jiray, yaa waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, oo isagu ahaa nabiyuraxma, raxmad, nabigii raxmaddaba ahaaday, raxmaddiisuna ahayd caalamkao dhan, ama sidii ahayd kaafatan linnaas ama raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan ayuu raxmad u ahaa. Maadaama uu wixiisa raxmadda u noocaas ahayd oo caalamkao dhanba uu raxmad u ahaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haweenkuna ay kamid yihiin caalamka in kamid ah, yaa qur-aankeenna wuxuu sheegayaa ragga iyo haweenku inay isku mid yihiin oo ayna kala duwaneyn. Wuxuuna Ilaahay inoo tilmaamay aayaddii suurat lbaqara: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Haddaba khaliifaha looga dalagashan yahay dhulka inuu maamulo oo khayraadkiisa la soo baxo, wanaaggiina uu lahaana wanaaggiina ku maamulo, Jawrka iyo dulmiga ka ilaaliya, cadaalad ku dhaqo. Waxaa ka kooban yihiin rag iyo dumar. Marka suurtagal maaha rag keliya inay ismaamulaan, ee waxa weeyaan qoyska dhan iyo bulshada dhan iyo beesha dhan baa la maamulayaa ilaa ay marka dambe qaranka dhanba noqoto ama ummaddo dhanba ay gaadho. Taa marka waxay keenaysaa haweenku inay juz ka mid ah yihiin insaanka oo ay xaqooda leeyihiin, xaqna lagu leeyahay ayay keenaysaa, sida ragguba xaq ay u leeyihiin, xaqna lagu leeyahay. Haddaba islaamku waa daneeyey, aad iyo aad buu u daneeyey. Haddii ay gabadh tahay guriga hooy gurigeed ku nool reerkooda, iyo hadday xaas noqoto oo gurigeeda markaa ay ku nooshahay, iyo haddii muxuuha ay hooyo noqoto oo guriga dadka ay waalidka tahay ku nooshahay, intuba xuquuq bay leedahay. Waxaan arki doonaa haddii ilaha idhaahdo falsafada ama buuqa laga taagay haweenka waa la liidaa, dhaxalka ayaa laga yareeyaa, doonitaan ma laho, ninkay doonaa ninkii la doonaa loo guuriyaa, iyo siyaabo kaleoo murankeeda iyaguna laho, intuba u baahan in laga jawaabo jawaab cilmi ah. Laga yaaba inaynan maanta aynan ku qaadanin cashirkeena qaar ka mid a, laakiin cashiradeena musalsalka ee soo socda insha allahu tacaala yaynu ku arki doonaa bal inay dhaxal leedahay iyo in kale. Dhaxal inayn lahaan jirin baan soo sheegnay, meel ay ku soo lahayd dhaxal ma jirin, laakiin dhaxal ban leedahay in kale yaan ogaanaynaa. Maadaama aan u baahan nahay arrimahan inaan ogaano, yaynu hore u soo sheegnay dhaxal in leedahay in kale in ogaano, waan garanay. Haddaba haweenaydu ama gabadhu ama qofkaa dumarkiihi xaqa uu leeyahay muxuu yahay ee uu ku leeyahay ee Ilaahay subxana wa tacala u gartay muxuu yahay? Xaqaas waxaa weeye, waxaan u kala qaadanaa saddex nooc. Mar waxaan nidhi waa gabadh, marna waxaan nidhi waa qoys oo iyadiiba hooyadii ah, islaantii guriga iska lahayd, marna waa hooye oo gurigii waalidkeed ayay ku nooshahay, gurigii caruurteeda ay ku nooshahay. Maalan aan dhahna gabar weeye, maxaa mas-uuliyad looga baahan yahay? Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay wiilkana lagu leeyahay waynu garanay, laakiin gabadhii keliya in la daneeyo ma ahe. Islaamku wuxuu ogolaaday inay wiilkii iyo gabadhii wax la wada baro. Islaamku wuxuu ogolaaday wiilkii inuu reerka u shaqeeya, gabadhina iyadana shaqadeeda qaybteeda ka qaadato, isku awoodna ma ahaanin. Haddaynu soo qaadano axaadiista ku soo aroortay ee xagga nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam, waxaa ka mid ah xadiis uu warinayo Anas bin Malik oo Imaam Muslim soo saaray. Wuxuu nabigu calayh isalaatu wasalaam leeyahay: man caala jaariyatayni, laba gabdhood qofkii wuxuu yidhi koriyaa, jaariyataynka laba gabdhood buu u jeedaa, oo intaa korinta ku wadaa ilaa ay ka baaluqaan buuri, ilaa ay ka noqdaan haween waaweyn oo wax mas-uul noqon kara ay ka gaadhaan buuri, aniga iyo ninka kafaalo qaaday waxa odhanaya waa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, kahaatayni bu sidaasaan isku nahay buu yihi. Yacni waan isgarab gashanahay, waanu wada shaqaynaynaa, maalinka qiyaamo isku meel baan maraynaa, saasaa loola jeedaa. Macnaha Nabi Maxamed sal lla alay slam inuu ahlu janno yahay waan ognahay, haddana muxuu noqonaya qofkaasna? Qof ahlu janno noqonaya, meel ooga duwanayahay ma jirto. Mar haddii aa lagu yidhi nabigaad la socotaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaad noqonaysaa meesha uu nabigu maro ama raadkii meeshuu qaaday isagoo maad raad qaadaysaa. Wuxuu yidhi ana iyo ninka kafaalo qaaday labada gabdhood koriyey, labadaas saasoo kale isku nahay, labada gacmood bu isku dumay ayaa la yidhi. Haddaba gabdhuhu mar hadda way yaryar yihiin oo waa carruurta yaryar en qaangaadhka ahayn. Markay qaan gaadho gabadhii la odhan mahayo faraha lagaa qaadayaa, waxaa doonto tabco sayda u soco lama odhanayo, waayo weli qoyskay ka mid tahay ilaa ay mas-uul ka noqoto oo isku filaato. Marka ay yar yihiin markaas sida uu nabiga calayhi salatu slam ihtimaam u siiyey, Caaisha waxaa u timid islaan laba gabdhood wadata ayaa u timid oo yar yar ah. Markaasay miskiin bay ahayd la wareegeyso labadaa gabdhood, waxay siin leed raanaysaa wax yaroo timir ah, tamraan u helayta, waaba laf timirka saa loo fiiriyo. Markaasay u sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu arrintaa wuxuu yidhi, yani markii u kala goysay waa ka qaday, waana u kala goysay. Wuxuu qofkii lagu ibtileeyaa Ee lagu imtixaano gabdho ee wuxuu yidhi si wacan dee oola noolaadoon gabdhihii dilin oo waxyaabihii xunka jaahiliga aan la imanin, naarta ayay ka dhex marayaan, satri bay oga noqonayaan buu naarta. Lama sheegin wiilashii. Dabeecadii raggii waxay noqotay, ama dabeecadii hataa haweenkii naftoodii yaa waxay tahay inay wiilasha un daneeyaan, wiilasha un jecel yihiin. Waxtarkiina waxaa laga yaabaa inay gabadh ooga fiican tahay. Garan mayno ninka raggiiha waxaa la yidhahdaa abtirkiisa hadhow lagu soo abtirsanayo waa shay ku abuuran oo ku tallaalan wax la xubu daado xaggaasu eegaya, laakiin tii haweenahayd maxay eegeysaa? Marka waxaa la doonaya inay gabdhaha ihtimaamka ay siinayaan ka badato ta wiilasha, oo wiilka si unbu isu korino si unbu yeelaye. Hadday arrintu kugu adkaato, wiilal badan iyo gabdho badan lagu imtixaan, awoodna kugu yar tahay, midigta gabdhaha inaad siiso asturaadooda, wax uqabadkooda, naxmadad ku abuurayso ilaa aad wax kaa hanta oo iyaga muxuu ahaayey mas'uul ka noqdo aad hesho, sida in loola dhaqmo ayay diintuna faraysaa. Warkaas nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegaya. Mar wuxuu yidhi qofkii laba gabdhood, marka laba gabdhood markii la sheegay, saddex iyo afar iyo kaba sii baaba owleysan weeye. Mar haddii laba gabdhood aad Nabi Maxamed sal alla alay slam ku noqonayso nin la soconaya, qof garab gelay aad tahay, rag iyo dumar waxaa tahayba qof garab gelay aad tahay, iyo haddii lagu yidhi qofkii lagu imtixaanaa gabdhood Ilahay gabdho siiyo oo gabdhahaas korsanaya weeyaa loola jeedaa, oonu haydaarta iyo dhibaato iyo marinhaynin, qofkaas isagana waxaa la sheegay inay naartaba ka dhex marahayaan baa laynoo sheegay. Marka islaamku aad iyo aad ayuu arrintaa u daneeyey sidaan haddaba arkayno. Taas marka waxa markay gabadh ay gabarh tahay un baan sheegaynaa. Waxaan arkaynaa marka axaadiid kaloo soo aroortay xagga nabiga sal allahu alay wasalam oo ay saxaabadu warinayaan. Waxaa la sheegay gabadh qofkii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee say samayn jireen iyadoo nool ee xabaale aan xabaalin, ee aan dil iyo dhibaato u geysan, ee aan ihaanaysanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, een wiilkii ka hormarinin gabadhii, oo wiilkii intuu koolkooliyo oo suu doona ola dhaqma gabadhiina uu ilxun ku fiirinin, qaabkaa qofka u dhaqmaa sidee buu helayaa? Wuxuu yihi Ilaahay baa jannada gelinaya. Marka waxaa la doonaya inaad gabadha inaad jacayl badan u muujiso, raxmad badan u muujiso, aada wiilka u muujiso, sababto wiilkani koritaankiisa way ka dhib yar tahay koritaanka gabdhaha, way ka kharash yar yihiin. Haddii aad u nacayso gabadha amaad oga naxayso noocaasna, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa iyo qaadirnimadiisa iyo qanimadiisa ayaa yaa shaki kaaga jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa adiga ku irsaaqaya, iyagana irsaaqaya. Sabab buu Ilahay kaa dhigaya irsaaqadaas inuu kugu soo dhibo gabdhahaas iyo caruurta waxaa dhan ba adigu inaad kugu soo dhibo. Wa ilaa Ilaahay baa subxana wa taala irsaaqada iyadoo lahayd u qoray. Maalinkay adduun ku soo biirtay ayay helaysaa garaankeeda yar ee Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddaan soo qaadano mid kale, Abu Qataada ninka ilah wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaah, nabigaa nagu soo baxay wy sal allahu alay wasalam isagoo dhabarka ku wada Umaama bintu Abilcaas, waa gabadh gabadhiisu dhashay oo yar, ayuu tunka ku watay nabiga sal alla alay wasalam. Fa sallaa, wuu tukaday, faidaa rakaca, mar alla markuu rukuucayana wadacaha, wa idaa rafaca rafacaha buuri nabiga calayhi salatu wasalaam. Gabadhaas yarta ahee gabadhiisu dhashay Abilcaas ninkii la odhan jiray uu dhalay ayuu tun ku soo qaatay. Masaajidkii buu soo galay. Mar salaadii isagoo gabadha xambaarsan buu salaadii tukiyey. Mar alla markuu rukuucayo iyo sujuudta taha uu iska dhigahayay, markuu soo kacay inuu sii qaadan gabadhii oo sidiibu u sii xambaarayay. Marka muuna odhanin waa gabadh, muuna wiilashu awogu ahaa labada ahaa asagoo la tacaamulayay unbuu gabadhii awogu ahaana oola tacaamulay nabigu sal alla alay wasalam. Muuna wiilashiina si oola tacaamul gabadhii si gaar oola tacaamulin, bal waxaa laga yaabaa inuu ihtimaamka badanaa uu siinayay gabadha, leannaha iyadaa ka mudniin badan in si gaar loo daneeyo. Bal iyada ayuu nabigu inoo shegay alayh sala slam in janno lagu gelahayo, oo hadda xadiidan soo qaadayna waxaa inoo sheegay in janno lagu gelayo. Taa marka gabadhu markii ay gabadh tahay gurigii reerkooda ku nool, hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadka mas'uulka ka ah la nool markay tahay, saasuu islaamka u daneeyey. Baynamaa aan arkaynay qolyihii ka horreeyey islaamka qaabkay ula dhaqmi jireen ayaanu garanhaynay. Bal diinta xag Ilaahay ka timid iyo diinta uu ruux abuurtay si loo kala ogaado, tan ayna noqonin mid uu aada ogaato diintan islaamka inay tahay diin xag ilaah ka timid, sida ay ula dhaqmayso waxa iyagu ula dhaqmi jireen sida xun, dadka goomoon ee baaba'san, dadka dhaawac ah ama muxuu ahaaye naafada ah, dadka indhahala iyo dadka dumarka ahee iyagoo jirjilicsan iyo carruurta qaabka intaasoo dhan bu waxay ahayn dadka aan dhaxalka wax kula ahaan jirin ee ahaan jirin. Maadaama darsigeen marka uu yahay ku saabsan haweenka, yaan haweenka ka hadlayna, laakiin intuba way gumaysan jireen, way dhibi jireen, way ciqaabi jireen, naxariistuna aad bay uga fogey dadkan. Islaamku markaa laakiin sidaasuu yeelay gabadhii. Marka sidii ay reerkooda u kalkoolinayeen, ay dharkii iyo labiska ugu soo wadeen, ay ixtiraamka gaarka u siinayeen, ay naxariista u tusahayeen, ayna gabadhi iyo wiilkii u kala dooranin, hadday wax doorana gabadhi ay si gaara oola sheekaysan jireen, waa aabbihii, hooye iyo dadka mas-uuliyiinta, walaalihii waaweynaa iyo adeer iyo wuxuu yahayba, ayay wareegtay oo nin ragaa gabadhii soo doonay. Iyaduna dabcan doonistaada waan ka hadli doonaayo, ma ku leedahay iyada nafteedu inay doorato ninkay doonayso? Marka lasoo doono oo reer yeelato ay ka wareegto, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay: huna libaasun lakum antum, maxaa weya, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna baa la yidhi. Haddaba saasaa isu tihiin gabdhuhu, adna waxay ku yihiin astur, iyadana astur baad u tahay. Lama odhan keliya adaa asturaya, adugu waad asturaysaa, iyaduna ku asturaysaa, oo mid kasta ceebtiisu way bannaan tahay, mid kastana ceeb buu leeyahay. Labadii waxay isu noqdeen dhar bay isu noqdeen. Lama marka labadii maxaa kasta isku xuquuq inay yihiin. Aayadka Ilahi subxana wa tacala uu inoo sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Baynakum waxaa loo jeedaa raggii wax guursanayey iyo haweenkii la guursanayay, labadii qole isguursanaysay, mawadda waraxmu Ilaahay dhexdood dhigaya. Jaha keliya markaa ma aha, labadii dhinacba way ka socotaa arrintii. Haweenka xuquuqdooda waxay noqon xuquuq jirta oo dhab ah ayay noqdeen markaa, oo ninkii la qaybsanaysa ayay noqotay. Ibnu Cabaas oo ahaan jiray saxaabi jaliila, aabihiina saxaabi ahaad ogtihiin, nabigana ilma adeer ahaaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, loona yaqaana xabru lumma, ummadda caalimkeedii, nabiguna u duceeyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ugu duceeyey Ilaahay inuu diinta fahansiiyo oo Qur'aanka tafsiirkiisa uu baro. Nabiga ugu duceeyey salawatullahi wasalam ibn Cabaas isagoo yaro kuray ah ayuu duceeyey. Haddaba Ibn Cabaas muxuu odhan jiray? Waxaan jeclahay buu odhan jiray inaan isu qurxiyo haweenka sida aan u jeclahay inay isu kay qurxiso. Markaa wuxuu isku dayi jiray gurigiisa markuu joogo labiska u qurux badan iyo nidaamka u quruxsan uu ku joogo, ee una ahaan qof rafrafan oo markii dad kale u yimaadaan ishabeeya. Maya, wuxuu isku habeyn jiray markuu la joogayo inuu isu qurxiyo, ay ka bogato, ayna u hanqaltaagin qof kale. Sidaasoo kale iyadana waxaa looga baahan yahay inay noocaa samayso oy raalli garayso oo labiskii ugu qiimadnaa ay lahayd iyo wixii u wanaagsanaa ay la soo hor fadhiistay isaga oy gurigeed ku joogto. Sidaa uu Ibnu Cabaas inoo sheegay radiallahu canhu ardan. Wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam isagoo markaa la hadlay raggii: khayrukum, waxaynu ku khayr badan, khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli buri. Waxaynu ku khayr badan buri ninka reerkiisa u khayr badan, aniguna ahalkayga waan u khayr badnahay bu, isaga inoogu khayr badnaa nabigu sal Allah alih wasalam. Ilan kudayashuu mudan yahay. Haddaba inaad ahaato intaad rag kale ixtiraami lahayd oo dad kale ixtiraami lahayd, kow inay ahaato xaaskaa kale ixtiraamto, aaraada la kala qaato, la wada sheekaysto, qalbiga farxad loo geliyo, iyaduna ay sidaas kala samayso. Markaas uu qoyska ahaado qoys adag dhisan, ay ka jirta meesha isku kalsooni ay ka jirto. Qur-aanku markuu ka hadlaya wuxuu yihi: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Raggii waxaa lagu leeyahay xuquuq, haweenkiina waxaa lagu leeyahay xuquuq baa lagu leeyahay. Walahuna iyagana waxaa lagu leeyahay oo yale mithlu ladii calayhina, sidii loogu lahaa oo kale oo bilmacruufa, sidii ragga loogu lahaa oo kale unbaa iyagana loogu leeyahay xuquuq loogu leeyahay. Marka waa arkaysaa islaamkii kolkii gabadh ahaydna waa ixtiraamay, waa karaameeyey. Hadi insaankii baa soo dhex insaankii Ilahay waa karaamey, guud ahaan bani aadam Ilahay waa karaameeyeyo. Walaqad karamnaa bani aadama ilahay ilahi subxaana wa tacala, bani aadam Ilahay waa karaameeyey. Iyadoo bani aadamka soo dhex gelaysa ba haddana karaamaadkii uu Ilaahay u quuray subxaana wa tacaala ee iyaga siiyey Baynu arkaynaa gabadhiina markaa sidaas markii la guursaday, waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay islaamku uu siiyey ee fiican waan arkaynaa. Waxaa la yidhahdaa gabadha nin ay doonin ba madaxa loo geliyaa, iyadoo ogeyn baa la iska guurinhayaa, say doona laga yeelaya, oday baa madaxa loo gelinaya, mid laga caqli run yahay madaxa loo gelinayaa. Kol kasta nin ay habiyo ku hayn baa madaxa loo gelinaya. Gurigaas markaa guri muxuu ahaanayaa aan jacaylkii iyo maxabadii ka sii jiraynin. Hase yeeshee nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh loo jiray Khansa bintu Xidaam oo aabbaheed uu siiyey wiil uu ama adeer yahay ama abti u yahay, wiilkuna laga rooni ahaa, ayay diiday. Markaasay nabiga u timi sala allahu alay wasalam, markaasay u sheegtay. Markaasuu nabig alay slam uu yidhi khiyaar baad leedahay. Markaas aabbaheed garti laga helay amaama rasuulillaahi sala allah alay slam laga helay gartii, ayay tidhi waan ogolaaday aabbahay arrintiisa, laakiin waxaan doonaya inay ogaadaan haweenku inay muxuu aha xuquuq leeyihiin oon lagu qasbi karin shay doonaan, macnaheedu saa xadiisku yahay ayay markaa sheegtay. Haddaba gabadhaasi dakiyad bay ahayd, way ogeyn si loola dhaqmi jiray, ragganu sidiinbu ku sii socon haddaan si cad looga bedelin. Waxaan umay dhaqanka noocaas oo kale ah oo gabdhihii waxba ogeyn laiska guurinayo oo si doon laga yeelayo oo ayna khiyaar lahaynna, waa dhaqan haddaa dadkeena soomaaligii uu ku soo dhaqmahayo oo ku dhaqmi jiray ama ku dhaqmaba meelaba laga dhaqmo, gabadhina khiyaar loo yeelaynin, sidii doon laga yeelayo. Taana islaamnimada lagu waa islaam lama odhan kare, waa dhaqan xun oo inaku aan isticmaalayno, laakiin islaamkii dhaqankaasu siiyey gabadhii ay tihi walaakin aradtu an ucallima annisaaa an laysa lilaabaa'i min alamri shay, bay tihi. Haweenka waxaan doonayaa inay ogaadaan inayna oo weli aan baray tidhi oo ay ka bartaan nabiga sal ly sl hadalkiisa, inayna raggu aabbayaagu ayna waxba ku lahayn arrintan. Arrintan waa arrin iyada khusaysa, marka iyadaa ka gaaraysa go'aanka, iyada ayaa keensanaysa kay doonayso, laakiin caqligeeda lagu sii dayn mahayo. Iyo waxaa ka badan caatifo iyo waxyaaba fara badan. Marka aabbuhu tadakhul buu ku leeyahay iyo mushaaraka iyo lawadaag buu ku leeyahay. Ee waxaa la diidayaa inuu ku farad yeelo, dibadda kaga keeno shaksi iyado ay diidan tahay. Iyaduna waa inayna ku farad yeelin duqa shaksi isagu diidan yahay, ay meesha timaado isfaham iyo tafaahum, waxyaaba fara badan oo isagu fahmahayo ayaynu fahmaynin, oo waxaa u diidaya da'yaraan ay da'yar tahay iyo caadifo qaadaysa sheekadiisaas iyo beentaa ku sii daynayo oo ay iska rumaynayso. Waxyaabahaas awgeed indhasaraxaadiskaas ee uu dibadda ka taaganya aabbuhu meelo kalu eegaya, dibaddu ka taaganya, kor buu ka fiirinayaa. Markaasaa awgeed waxaa leeyahay tadakhul buu ku leeyahay jihadaas, laakiin tadakhul oo ah inuu uu yidhaahdo ani unbaa go'aan ka gaadhay oo go'aanku doono uu suuxu doon ka yeelo, taasay gabadhaas iyadoon tusaysay. Markaan eegno haddaba xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi yaa ayuha annaas, dadow, ina linisaakum calaykum xaqan inama anisaau cindakum cawaam bu. Xadiidka wuxuu yihi war rag ow, waxaa yaa ayuha annaas, laakiin rag baa loo jeedaa, haweenka xaq bay idinku leeyihiin. Haweenku waxaa weeye buhi waa dad macnaa masaakiin oo kale, ama waxaa la odhan karaa waa dad ducafa ah oo cindakum cawaan, macnaha ducafo weeye agtiina ina joogaan baa layidhi. Laa yamlikuuna lianfusihim shay-an, ilaan waad guursatay iskama kaa furi karto, iyadu kuma dalaaqi karto, adaa dalaaqi kara oo qabi kara. Marka waxaa la doonayaa in loo islaamfalo. Marka wuxuu yidhi akhadtumuuhuna biamaanati illah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah fattaquu llaha fi nisa. Nabiga xadiidka uu ku celceliyey kelimadaas, wastawsuu bihina khayran. Kelimadaas ku celiy wuxuu yihi fattaquu llaha fi nisaai wastawsuu bihina khayran, ayuu ku celceliyey. War haweenka ilaahay oo dadka oga cabsada, war ilaahay ka cabsada, haweenka u naxariista oo khayr uun u dardaarma, khayr uun fara, wax wanaagsan un ku wada dhaqma. Dabcan wixii diintu waafaqsan tahay, oo wixii gurigaasi ku sii dhaqmahayo, oo wixii aan iyada muraqayn ku noqonayn, oo wixii isagana yani saasoo kale weeyeen. Haddii ay gabadhi markaa saan sheegnay ay gabadha ka soo baxday oo gurigii aabaheed ka tagtay oo guri kala yeelatay oo ay carruur la dhashay oo iyadii weynaatay, haddana waxaa mas'uul ka noqonayaa mar haddii aabbihii meesha ka baxo caruurteedii baa le mas'uul baa ka tihiin. Mar kasta mas'uul baa laga yahay, ma aha ina iyada la yihahdo isnoolee.
Waa la noolay. Hadday isku filaatay dhaqaale yeeltan, alxamdulilah. Hadday yeelo weydana dusha unbaa laga saaray. Kii ragaa waxaas ma helayo, waxaasoo dhan iyo mucaanaadka iyo danaynta la danaynhayo inaba isagoo ma haysto. Hooyay noqotay, isna aabbuu noqday, carruurtii baa markaa loo siman yahay, ayaa xaq badan. Nabiga alayh salam markii la weydiiyey yaa nagu xaq badan, hooyadaa buu yidhi. Mar labaad baa la weydiiyey, hooyada ayuu yidhi. Mar saddexaad ba hooy, marka afraad wuxuu yidhi aabbaha. Idan hooyada ayaa saddex darajo ka sarreysa aabbaha. Wayna xaggey ka keeneen markaas inay yidhaahdaan islaamku haweenkuu liiday? Hooyadu miyna haweenka ka mid ahayn? Haweenkii ayuu islaamku qadariyey, qiimeeyey, kana hormariyey raggii. Markaas xaggii xoolaha markay noqotona waan arki doonaa wixii dhaxal ahaa, marna iyadaa ka badsan, marna ninkaa badsan, marna waa isgarba dhacayaan. Saddexdaa xaalan buu ka dhigay islaamku dhaxalka haweenka. Marna gabdhaha yaa badsada, ragga ka badsada, marna ragga ayaa badsada oo marka casaa binafsi loo yaqaano, marna waxaa weeyahan hade way isgarab dhacayaan, way qaybsanayaan. Fahum shurakaau fi thuluth bu ilahay qur-aanka subxana wata ku leeyahay. Wixii ilaahay siiyey ee u gartay oo thuluth ahaa, hadday walaali rag iyo dumarba yihiin, way qaybsanayaan bisawiya, si eg bay u qaybsanayaan. Marka waad arkaysaa hooyadii markaas xaqii iyada ayaa badsatay, saddex xaq bay yeelatay, isagu muxuu yeeshay? Hal xaq buu yeeshay. Haddii ay iyadu timaado oy wiil u timaado oo ay tirahdaa xaaskaaga fur, waa ku qasbaya inuu furo, laakiin aabbaha kuma qasbano. Balse Ilaahay subxana wataala u qiimeye fiiri, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salatu salaam jannada inay ku jirto hooyadu cagta kaa saarayso ooda gelaynin, aabbaha lama odhanin. Idan hooyada ayaa ka xaq badan aabbaha, oo jaanibka markaan fiirno Ilahay subxana wa tacala hooyadaas u qiimeeyey ee u karaameeyey, aabbaha karaamada uma siinin, liannahaa waxay la soo martay maraaxil aad u kala duwan oo maray wallacdo, maray soo xambaarsanayd, maray umushay, maray nusiisay, maray koriso. Hataa haddii ayna dhicin taasi oo maraaxishaas ay gabadhaasi ayna kuwa dhibtoonin oo markay koriso iska tuurto, xaqa waa un lagu leeyahay. Ma la odhanayo maraaxisha awgeed ku bedel qaado, maya, xaqa waa lagu leeyahay. Wawasayna alinsaan biwaaliday ixsaanan xamalatu umuhu. Ilahay baa subxan qur'aan ka sheegay markii la sheegay labadii waalid in ixsaan laga doonayo loo ixsaan falo, haweenku si gaara qur-aanku uga sheekeynaya. Wuxuu yihi xamalatu umuhu wahnan wa fisaaluhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Marka haddii uurkii maraaxishiisii kala duwanayd la qiimeeyey, haddana waxaa la qiimeeyey in naaskii ay nuugahayey, haddana kadib korintii lasoo koriyey iyagoo wada korinaya ayaa si gaar loo qiimeeyey. Waata aayadda aan sheegayno wuxuu wasayna alinsaan biwaalidayhi ixsaana xamaltu umuhu kurhan wawadactu, aayadda kale way tan, wawadactu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray insaankii labadii waalid inuu ixsaan falo. Hooyadiibuu si gaar u sheegay, u xusuusiyey, wuxuu hooyadaa way ku xambaartay iyadoo daciif ah oo dhibtooysan oo rafaadsan yay ku waday, caloosha kugu waday, haddana dhigistii ama dejidii ama umushay ku umushay, noocaasoo kale kula rafaaday. Haddana 2 sano yay noqonaysaa nuujinta, haddayna waxba nuujinina xaqi way kugu leedahay, laakiin 2 sano ayay kusoo nuujisay, intii udhexaysay ayay kusoo nuujisay. Marka sida wanaagsan wa fisaaluhu 30 shahran in noqoto iyo xamluhu isla noqdaan, sidaas ayaa wanaag badan oo inoo tilmaamaya shareecadu inoo tilmaamaysaa. Aayadda kale waxay noo sheegaysaa ducadii markii uu qaal rabbi awzicnii an ashkur nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya, labadii waalid buu u sheegay, wa an acmala saalixan tardaa wa aslix lii fii duriyati ini tubtu wa ini muslimin. Marka waxaan odan leenahay aabbihii lama sheegin, labadiba waa la sheegay, oo hooyadu iyo aabbuhu laba way socdaan. Wakadalika aayadda qur-aanka waladii qaala liwaalidayhi ufin lakuma atucidaani, labadii waalidba midkii uu ku afxumeeyo waa la sheegay, ee mid gaaroo dib loo sheegayo ma jiraanin weeye. Walaalayaal, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad buu u qiimeeyey haweenka una karaameeyey, martaba ayna soo marin taariikhda bani aadamka aan soo marinna wuu siiyey. Martabadaana waa martaba aan jiraysa suluuga ama qaab dhaqameedka ay samaynayaan Qaar kamidihii mujtamacaadka diinta islaamka u nisba sheeganaya laguma binayn karo waxyaabaha kutirikutaanta ah ay akhriyayaan. Tarjamada ama muxuu ahaye tafsiirka qur'aanka iyo diintana ruux aan waxba ka garanhaynin iyadana ma ahaan inay uu looga qiyaas qaato. Gabdha yaryaroo intay meelaha ka soo qaataan hadallo been ah iyo brobagando, aayaadkii macaanidoodii la leexiyey soo leex qaadanaya oo ay ka soo qaadanayaan dad ahal aan u ahayn diintaba, bal aan rumaysnaynba. De taas waxa weeyaan waxay ka fog tahay xaqaa'iqda dhabta ah ee ku dhisan cilmiga. Waxaa la rabaa shayga inaad ka qaado meeshiisa, ka soo qaadato dadka uu ahal ka soo qaadato. Haddii kitaabka qur-aanka sidaas nin walba u qaadanayo, nabiga calayhi salatu salam ba lagu soo dejin lahaa isagoo iska kitaabkii oo iswata, oo dabadeed loo dhiibi lahaa nin walba sultan ha isaga fasirtee. Ee 23 sano yuu kitaabkani soo degahayey. Waxaa loo soo dejinaya inu nabiguna xifdiyo calayhi salaatu wasalaam, inakuna aan xifdigaas sii qaadanno oon isaga ka qaadano. Sidii baana dhacdayo nabigu alayhi sala slam na soo gaarsiiyey, si fiican buu inoo soo gaarsiiyey, qur-aanka o dhan buu inoo fasiray, sunnada nabiga inoogu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda aan sheegayno in yar aan soo qaadanay ah, wax fara badan oo muxuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala ku karama haweenka yaan ka soo qaadan. Marka waxaan sheegnay maanta siduu Ilahay u karaameeyey haweenka, haddii ay yihiin gabadh yaroo gurigii reerkood joogta, iyo hadday tahay xaas gurigeeda iyadoo maamulanaysa oo iyadoo mas-uul looga dhigay gurigii, iyo hadday noqoto hooyo caruurteeda la nool, kuwa toos ay u dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen, waxay doona ha ahaato, intuba karaamada la siiyey iyo mar kasta in la siman yihiin iyo wax xuquuq ah oo laga badiyey in la jiro wax iyadoo badsata mooyeen. Intaasoo dhan baan sheegnay. Haddaba inta aynu cashir kale oo ku saabsan axkaamtan haweenka aan kaga sheekeynayno, aan isaga imanayno, waxaan kusoo gaabinay, waxaan ku joojinaynaa maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Waa anigoo Cabdullaahi Sheekh Maxamed aha, dhanka farsamadana Yuusuf Garabey, Cabdiqaadir iyo rag kale ee dhinaca jooga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.